Harti Abgaalow, hub ka dhiga heshiis nabadda ha loo haweyn yahay. Wixii nagu habboon waa inaan hoos u dhignaahe. Heeb heeb uma baahnin, holac iyo baaruud, hoobiyaha iyo jiibtaba.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ay kasoo cusboonaadeen dagaallo u dhexeeya dad walaalo ah oo dega deegaanka Burta Dirmeed oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Cadalle, ayaa waxaa isa soo taraya baaqyada loo jeedinayo. Beesha Wacdaan Cusmaan oo ka mid ah beelaha degaha qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay in dad walaala ay ku dagaalamaan qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, iyaga oo sheegay in waxa ka dhacaya halkaas ay yihiin wax aan lagu farxin, islamarkaana ay ku baaqeen in si deg deg ah oo shuruud la-aan ah ay ku joojiyaan dagaalka ka soconaya qeybo ka mid ah deegaanka Buurta Dirmeed ee gobolka Shabeellada Dhexe. Odayaasha qaarkood oo ka hadlay goobta ayaa sheegay in loo baahan yahay in la joojiyo dagaalka, islamarkaana la qaato nabadda, dagaalkan uu yahay mid wiil ku dhinta, uusan ahayn mid ku dhasha wiil. Waa kuwan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Wacdaan Cusmaan oo ku baaqaya in la joojiyo dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe.
Oo codkooda iyo afkooda ku hadlayna beelweynta Wacdaan Cismaan, waxaan rabnaa inaan baaq nabadeed u dirno beelweynta Abgaal Ismaan. Baaqaasi wuxuu ku saabsan yahay waxa ka socdo Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Cadale. Beelweynta Wacdaan Ismaan waxay ka xun tahay dhibaatada halkaasi ka dhacayso. Waxaan rabnaa inaan u sheegno walaalahayna naga waaweyn Abgaal Ismaan, colaad wiil kuma dhasho, wiilaa ku dhinta. In colaadda la joojiyo, in colaadda nabad lagu bedelo. Haddii aan walaalo nahay, waxaan u sheegaynaa walaalahayna naga waaweyn nabadda inay qaataan oo aan ugu baaqayno. Waa ka xunnahay waxa meeshaas ka dhacay.
Meeshaan la keenay xanuun nahayo awgeed waay, walaalaheenu isdilaayo oo aan ka joogi weynay oo xanuunka haaya nahaya. Annagana waxaan rabnaa in maarata annagana ah meeshaan baaq ka jeedino in dagaalkaasi la joojiyo, oo odayaashii hore oo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed xafidullah uu maaragtay meesha ilaa hadda ku maqan yahay. Waxaan rabnaa marka in odagana la maqlo, annagana nala maqlo, dagaalkana la joojiyo, dhibaatadana meesha lagu ekeeyo. Aniga waa xanuunkana hayana keenay oo naga hadashiinayo oo meeshaan na keenay, oo walaalnimadiyaa na soo jiidanaysa, islaamnimadaa na soo jiidanaysa, soomaalinimadaa na soo jiidanaysa. Waxaan rabnaa in dagaalka meesha lagu joojiyo, uusan hore u soconin. Dagaal wiilaa ku dhintay, wiil kuma dhashaa la yidhi. Marka madaxweynihii horena Allaha xafidee, ilaa hadda meeshuu idinla fadhiyaa. In la maqlo, la ixtiraamo waa xaqu u leeyahay. Hadalkiisa la maqlo xaq u leeyahay. Waxaa meesha geeyey oo duurkaas ugu jiro waa nabad in la helo. Anigana taasaan soo jeedinaynaa oon adkaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan leenahay walaalahanaga Abgaal ee Shabeellaha Dhexe isku leynaya inay nabadda qaataan, dhibaatada joojiyaan. Annaga oo ku hadlayna beesha Wacdaan Cusmaan, waxaan annagu leenahay nabadda ha la qaato, ha la joojiyo dhibaatada. Walaalnimaduna adduunyada unbaa walaal lagu yahay, aakhare walaal lagumaha, waa nin iyo camalkii. Haddii ay kelmadanada qaataan oy walaalnimadanada gartaan unbay waxtari. Marka annagu waxaan leenahay dhibaatada ha la joojiyo, nabadda ha la qaato.
Nabadoon Abukar Xuseen oo ka mid ah nabadoonnada beesha ah Wacdaan Cusmaan ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay, isigoo ku baaqaya kuna hadlayay afka odayaasha, in la joojiyo colaadda kasoo cusboonaatay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe.
Harti Abgaalow, hub ka dhiga heshiis nabadda ha loo haweyn yahay. Wixii nagu habboon waa inaan hoos u dhignaahe. Heeb heeb uma baahnin, holac iyo baaruud, hoobiyaha iyo jiibtaba waa helnaa waxay haleeyeen. Waxaan ku baaqaynaa nabad. Nabaddana waxaan rabnaa in walaalahayna inala fahmaan. Waxa aan ka xunnahay oo aan ka fadhi weynay oo aan ka hurdi weynay colaadda ka socota Shabeellaha Dhexe waaye. Walaalahayna Abgaal Ismaan waxaan ugu baaqaynaa nabadda inay qaataan.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank.
La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.